Baasha Cali Jaamac, wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland, ayaa sheegay inay muhiim tahay hirgelinta qodobadii ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Waxaana uu xusay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay u muuqato mid ka maarantay ka midho dhalinta wadahadalladaasi.
Wadahadalladaas Khaatumo iyo kuwo ka horreeyey oo Awrboogays lagu qabtayba waa jireen. Wadahadalladaa ilaa hadda laysuma soo hor fadhiisan. Waxay ahayd in dee in details loo galo oo wixii lagu heshiiyey fulintooda iyo cidiqabato. Dowladdii horena iyagoo qabyaabayba ka tagtay, mana ay fulin. Haddeerna anigu meelay waxaan filayaa inaan cid u jeedaa aanay jirin, oo hadda waddada dowladdanu haysa aanay ahaynba mid dib heshiisiineed baan u malaynaya. Waa kuwa dagaalada iyo Tukaraq iyo waxaa bilaabay. Marka waxaan isleeyahay wadahadalladaasu muhiim bay waddanka u ahaayeen, kuwii hore iyo kuwii Khaatumaba. Cali Khaliifna kolleydi waa maqan yahay, ma garanayo meeshuu dhigay wadahadalladaa, laakiin sansaanka kolley xukuumaddan cusub ka muuqda waxaan u malaynaya inay ka maarantay. Haa, kulligood qabay ahaayeen. Qorshahoodu wuxuu ahaa marka Awrboogays marka laysku arko in mar labaadna Hargeysa laysku arko, madaxweynaha hortiisa guddi loo saaro sidii loo fulin lahaa iyo details la galo. Taana horeba anigii u sheegay mar hore inay ka baxday dowladdii hore arrintaa. Mar dambena waxay dhahan waxaanu ku wareejinnay markii Caynaba la joogay wadahadalladii Awrboogays iyo kuwii Khaatumo, waxaan ku wareejinay dowladda cusub. Marka meel lagu hadalhayo ma arag. Sansaanka ii muuqdaana xukuumaddan hadda cusub inaanay u jeedin bay iila muuqatay aniga, inkastoonan anigu cid ka arag.
Baashe Cali Jaamac oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo la weydiiyey mashruucii biyo ballaarinta Xumboweyne oo la sheegay inuu fashilmay.
Mashruuca biyaha waa laba mashruuc. Mashruuca Xumba Weyne muddo hore ayaa mashruucan la bilaabay, ilaa waqtigii dowladdii Riyaale. Waxaa meeshaa laga qoday ceelal fara badan oo dhowr iyo tobana. Dabadeed markii anigu wasaaradda imi, laba guddi baa madaxweyne u saaray wasiire ka kooban. Kadib hawshii wasaaradday dib ugu soo noqotay. Warkan iminka wasiirku sheegay uu leeyahay ceelasha biyo ma leh, anigu markaan wasaaradda imi baa nimanka madaxda wasaaradda joogaa warka aniga ii sheegay. Warkaas war markaanu baadhnay war jira maaha. Biyaha meesha looga baahan yahay waa laga helayaa. Waxaa jiray warwar ay qabeen dadka beeralayda meesha degan, warwarkaasoo ahaa arma haddii biyaha laga bamgareeyo meesha annaga beeraha yaga ay waxyeeshaa. Taana waa tii dhaam lacag badani ku baxday, inkastoo aanan ogeyn hadda meeshuu marayo, baa loo sameeyey si ay biyoqabatin ugu sameeyaan degaanka, ceelasha laftoodana ay recharging ugu sameeyaan. Marka arrinta layskuma hayn meeshu biyo ma leedahay iyo waa leedahay. Meeshu biyo way leedahay. Daatihii iyo ciddii ceelka qoday iyo wixii oo dhan waxaa ahayd Alfalaax Company la yidhaaho. Documentskii oo dhan way noo soo wareejeen. Waxaa markii dambe laysku qabtay biyuhu inay soo maraan dhinacan iyo inay waddada laamiga ah soo maraan baa dadka degaanku isku qabqabtay. Marka qoladii degaankaa deganayd baa waxay ka baqaysay biyuhu inay soo gaadhi waayaan. Dabeedna taana waanu xalilay. Imaaraadkii iyo qoladii Falaax baan la hadlay. Alfalaax markii aan ka shakinay waxaa loo yeedhay kambanigii lacag, hay-addii lacagta siisay oo Alkhaliifa Foundation la yidhaaho. Hay-addaas waa hay-adda nimanka umarada ah ee haysta Imaaraadka, waa hay-ad mashaariicda samafalkay bixiyaan u qaabilsan.
Wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ayaa sanadkii 2016-kii ka bilaabmay dalka Jabuuti, iyadoo wejigiisii labaad iyo kii saddexaadna ay ka kala qabsoomeen dalka Itoobiya iyo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, oo ay ka soo baxeen qodobo ay labada dhinac kala saxiixdeen. Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.